Guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan maanta la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kulankan oo saacada qaatay, warbaahintuna dibad joog ka ahayd, ayaa labada dhinac ay kaga wada hadleen sidii doorashooyinka dalku ay muddadii loogu talagalay u qabsoomi lahaayeen. Kulankaasi markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Balaaki, iyo gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Rigeraac.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta Golaha Wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afkaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiyo ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afkaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee golahu u yeedhay. Waan mahadsantihin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog waraysanay, si fiicanna waa isugu afgarannay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgarannay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, is afgarad wanaagsan baanu